Aroos ka dhacay gudaha diyaarad xamuul ah oo ay kasoo qayb galeen ku dhowaad 160 qofood. Haddaba sababtaasi maxay tahay ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa daqiiqadaha kooban. Arooskan waxa uu ka dhacay wadankaasi Indiya, magaalada Bangalore lagu magacaabo. Hase yeeshee waxaa kaliftay in lagu qabto diyaarad dusheeda wadanka Indiya ama dhammaan caalamka sida aad la socotiinba, khaasatan wadankaasi Indiya waxaa ka mamnuuca 50 qofood inay isugu yimaadaan hal goob, iyadoo laga hortagaya inuu sii dilaaco cudurka ee COVID-19 oo ah midka dunida idil ay ka cabatay. Sidaasi darteed, maadaama arooskan uu dhacayay qoyska labada shaqsina ay jeclaayeen in dhammaan ay kasoo qayb galaan dadka asxaabtooda ah, ku dhowaadna ay rabeen inay halkaasi isugu yimaadaan dad aada u tiro badan oo gaaraya 160 qofood, waxay taasi beddelkeeda doorteen in diyaarad xamuula ay kireystaan si dadka ayagu ay rabaan halkaasi ay isugu yimaadaan, ayna kaga nabad galaan qolooyinka booliiska ah iyo ciidamada halkaasi oo diidaya in dhammaan laysku yimaado goobaha maqaayooyinka, goobaha aroosyada, xafladaha, sidoo kaleeto goobaha iskuulada waxbarashada, jaamacadaha, qeybaha kala duwan, maadaama cudurka uu weli markii saddexaad dalkaasi faraba-an ku hayo. Sidaasi darteed magaalooyinka waaweyn ee wadanka Hindiya sida magaalada Bombay oo ah magaalooyinka ugu caansan, lagama ogolo in ku dhowaad 50 shaqsi ay hal goob oo qura isugu yimaadaan. Sidaasi darteed ayaa kaliftay ayay leeyihiin warbaahinta ayaa aada u falanqeysay arrintaasi oo aada iyo aad sheekadan cajiibka ah ee aada iyo aada u falanqeeyeen. Haddaba waxaa dhacdadaasi idiin soo gudbinaya halkanna idinku soo baahinayay anagoo ah janalka lagu magacaabo Dooxa Media. Ilaantiinba inta aan ku kulmi doono barnaamij ceenkan oo kaleeto, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Waxaa leeyahay inta ku cusub halkan waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar koowaad in subscribe ay saarto, like, share, comment, si asxaab badan halkan ay noogu soo xirmaan. Sidaasi darteed waxaa idin leenahay.